Waa mar kale iyo barnaamijkeenna habeennimo ee caawa. Dhacdooyin ka taagan Bariga Dhexe iyo caalamka ayaanu falanqeyn ku samayn doonaa, oo waxaa ka mid ah macluumaad cusub iyo sir ayaa laga helay kulankii Trump iyo sidoo kale dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ku dhex maray wadanka Maraykanka, oo waxaa hadda la ogaaday Trump inuu aad uga carooday kulankaasi kadib markii dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan uu dib isaga riixay in uu xiriir diblomaasiyadeed iyo sidoo kale aqoonsi uu isugu daro Israa'iil, shuruudna miiska uu soo saaray. Arrintaasi Trump inuu ka carooday ayaa hadda lasoo warinayaa. Falanqeyn ayaanu arrintaasi ku samayn doonaa. Qodobada kale ee barnaamijkan aynu ku eegi doonno waxaa ka mid ah Israa'iil ayaa hadda jabkeedii laga sheekeynayaa, oo waxaa la leeyahay oo saraakiil ka tirsan amniga ay leeyihiin qorshihii Israa'iil ee bilihii dambe ay ka shaqaynaysay oo ahaa inay gebi ahaanba ay dumiso magaalada Gaza waxa uu ahaa qorshe halis ahaa oo Israa'iil badbaadiyey, oo haddii taasi ay dhici lahayd adduunka oo dhan ayaa dabcan gacmaha isugu geyn lahaa oo taageeri lahaa reer Gaza. Taasina waxay noqon lahayd, buu yidhi, dhammaadka ra'iisul wasaaraha iyo maamulkiisa. Hubka kooxdan reer Falastiin ee lagu keydinayo wadamo dibadda ka ah Bariga Dhexe ayaanu eegi doonaa, iyo dalalka ilaa iyo hadda hubkaasi la geynayo. Iyo qeybaha kale ee barnaamijka waxaynu ku falanqeyn doonaa fadeexad weyn ayaa hadda dul hoganaysa ciidamadii maamulkan duulaanka ku ahaa magaalada Gaza. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxay sameynayeen dabcan dhoolatus bay sameynayeen ciidankan. Waxa laakiin dhoolatuska ay ku baranayeen ayaa ah wax la yaab leh, oo waxay baranayeen inay dabcan casharadii ay kasoo barteen magaalada Gaza inay dabaqaan oo ay dabcan ay u bedelaan ficil. Dabcan Gaza waxay u ahayd meel cashar loogu soo dhigay, casharo kala duwan ay kusoo barteen. Arrintaasi waana dul istaagi doonaa. Qaramada Midoobayna Israa'iil waxay ku eedeynaysaa in 127 qof oo rayid ah ay ku dishay wadanka Lubnaan tan iyo markii heshiiskii xabad joojinta ee kooxda reer Lubnaan iyo Israa'iil ay wada galeen. Finland ayaanu eegi doonaa oo iyana dhammaystirtay derbi ay dabcan ka dhisayso xadka ay la wadaagto Ruushka, oo waxay leedahay Ruushka derbigan igama celinayo aniga. Marka waxay leedahay derbigan ay dabcan halkan derbigan halkan aynu ka dhisayno dabcan waxaan ugu talgalnay, bay leeyihiin, inaan uga hortagno taangiyada iyo askarta lugta, laakiin derbigan wax uu iga celinayo ma jirtay, tiri Finland. Arrintaasi waanu dul istaagi doonaa. Waxaan kaloo fiirin doonaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa wakiilo waxay u dirayaan Suuriya iyo Lubnaan. Waa dhammaadkii weerarada Israa'iil ee labadan wadan ay ku hayso. Haddaba Golahan Ammaanka ee Qaramada Midoobey warbixin bay soo diyaarin doonaan. Goormay tegi doonaan? Maxay dabcan halkaasi ay u tegi doonaan? Yee la kulmi doonaan? Israa'iil maxay leedahay? Ammaankooda oo laga baqayo? Waxyaalahaas oo dhan waanu idin haynaa. RSF iyo sidoo kale waxaanu war idinkaga haynaa Suudaan. RSF waxay leedahay annagu waanu aqbalsannahay soo jeedinta Maraykanka ee ah inay heshiis xabajoojin ah ay ka shaqeeyaan, laakiin dowladda shuruudo wadata oo waxay leedahay Imaaraadkiiya Maraykanka kusoo naban, sidee baan Imaaraadkii oo dalkaygii burburinayay uu hadda qayb uga noqon doonaa ee arrimahaasi halka la kala taagan yahay? RSF oo wax ogol iyo dowladda militarigooda oo wax diidan iyo arrimihii ugu dambeeyey xaaladda waddankaasi Suudaan ayaanu gudaha u galaynaa. Bal markan aynu ku bilowno, iyadoo taariikhdu ay ku beegan tahay 26-ka bisha November, barnaamijkeena waxaynu ku bilaabaynaa kulankii dhexmaray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo dhaxal sugaha Sacuudiga ee ka dhacay Aqalka Cad ayaa hadda waxaa laga helayaa macluumaad sir ah iyo sidoo kale hindisayaal kulankaasi lagu eegay oo dabcan suurageli waayey. Trumpna waxaa la sheegay aad inuu u carooday kulankaasi inta uu socday. Bal madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa niyajab iyo caro dabcan kala kulmay kadib markii ay isweydaarsadeen hadallo xasaasi ah isaga iyo amiirka dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan arrinta ku saabsan caadiyeynta xiriir ay Israa'iil la samaysato Sacuudiga intii lagu guda jiray kulankii Aqalka Cad ee toddobaadkii hore dhacay, sida ay ku warantay kanaalka 12 layidhaahdo, kanaalkaasi oo soo xiganaya laba saraakiil Amerikaan ah iyo ilo kale oo dabcan arrinta wadahadalkan aqoon buuxa een u lahaa. Sida laga soo xigtay warbixintan la xaqiijiyey, Trump ayaa ahaa kii soo jeediyey arrinta oo ku booriyey amiirka dhaxal sugaha Sacuudiga in si degdeg ah uu u caadiyeeyo xiriirna uu ula samaysto Israa'iil, aqoonsadana dowladnimada Israa'iil. Kadibna Maxamed bin Salmaan jawaabtiisa waxay ahayd, Bin Salmaan wuxuu yidhi: Dib ayaan dabcan arrintan u rixayaa, kuma degdegayo, cabsi weyn ayaa i haysata.
Haddaan dabcan dareenka baahsan ee ka dhanka Israa'iil aan hadda la jirsado, annagoo Sacuudiga ah waxaan la kulmaynaa cadaadis weyn oo nooga imanaya dalalka caalamka ee Islaamka iyo kuwa Muslimiinta iyo xitaa kuwa Bariga Dhexe. Inkasta oo wadahadalkaasi uu ahaa mid si dabcan edeble ku socday, haddana saraakiil sarsaro oo Maraykan ah ayaa u sheegay shabakadda wararka ee warbixinta qoraysa in Trump uu niyad jabay, islamarkaana uu ka xanaaqay diidmada amiirka dhaxal sugaha Sacuudiga. Sarkaalku wuxuu intaa ku daray in Maxamed bin Salmaan uusan ku oranin weligiis hadal noocaas oo kalea. Trump uu ka xishoon jiray, xishood mise cabsi midkay ahaataba ma uusan dhihi jirin, laakiin hadda kulankii Washington ka dhacay waxa uu yidhi: "Arrintan dib ayaan hadda isaga riixayaa, ma geli karo, cabsi weyn baa jirta." Xitaa dhaxal sugaha waa tii hadda kahor uu ka sheekeeyey haddii xiriir uu la yeesho Israa'iil inuu ka baqayo in la shirqoolo, isagoo weliba Maraykanka jooga, walow Maraykanka uu yiri annagaa ku difaacina, laakiin isagu yiri ma ay difaaci kartaan. Safaaradda Sacuudiga ee magaalada Washington dabcan oo arrintan wax laga weydiiyey way diiday inay faahfaahin ka bixiso. Keliya waxay kusoo koobtay in labada hogaamiye ay isfahmeen. Haddaba Trump marka hadalkan inuu hadda bannaanka usoo baxo waa loogu talagalay baa layidhi, oo kulankaasi saraakiishan labada ah ee kanaalkan 12 la hadlay waxay leeyihiin markii hore waxaa la isku dayayey in arrintan la qariyo oo aan bannaanka la keenin, laakiin wayba iska caddeedba in dhaxal sugaha uu dabcan uu arrinta Gaza oo uu ku xiray Israa'iil aqoonsigeeda, oo uu yidhi laba dowladood oo Falastiin iyo Israa'iil la yidhaahdo ayaanu aqoonsanaynaa ayuu yidhi, oo arrintaas ayuu ku xiray. Laakiin Trump wuxuu leeyahay maadaama dagaalkii xabajoojintiisii aan ku guulaysanay, ciidamo hadda aynu geynayno, golaha ammaanka uu ansixiyey, maxay tahay waxyaalaha kale ee Sacuudiga een xadibaya oo ka celinaya in Israa'iil xiriir ay la yeelato? Laakiin dhaxal sugaha cabsi iyo waxay tahayba dabcan markii ugu horreysay Trump runta ayuu wejiga ka saaray, xaalkoodiina halkaa buu isla gaaray. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada qodobkaasi ku aadan, sidaad u aragto sirtaasi weyn ee laga helay shirkii Trump iyo sidoo kale dhaxal sugaha, iyo caradii Trump uu ka qaaday jawaabtii dhaxal sugahaasi iyo qodobada kale ee la midka ah. Waayahay, qeybaha kale ee barnaamijka aynu u galno. Waxaanu eegaynaa saraakiil sarsare oo militariga maamulka Israa'iil ka tirsan ayaa hadda waxaa la sheegay inay ku baaqeen oo ay sheegeen qorshihii Israa'iil ee ahaa inay qaab militari kula wareegto magaalada Gaza uu badbaadiyey Israa'iil, oo haddii Israa'iil ay isku day lahayd magaaladaasi Gaza inay qaab militari kula wareegto, waxaa kor u kici lahaa saameynta iyo awoodda kooxda wax iska caabinta ee reer Falastiin, caalamkana waxa uu taageeri lahaa, bay saraakiishaasi yidhaahdeen kooxdaasi. Saraakiishan amniga ayaa maalmihii lasoo dhaafay uga digayay golaha wasiirada ee maamulkaasi in Xamaas ay ku dhowdahay inay si buuxda u maamusho qayb ka mid ah Gaza, oo haddii ay dhacdo in dabcan arrintaasi dagaal lagu qaado in Israa'iil aysan wax guul ah ka keenaynin. Shabakadda wararkan wax ka qortay waxay sheegaysaa in wasiirada loo sheegay in 13 ka mid ah 25-ka degmo oo ay maamusho Xamaas inay dib u bilaabeen howlgallo buuxa, islamarkaana haddii ay noqon lahayd dabcan in Israa'iil magaaladaasi xooga ay weerar military ay ku qaado oo ay damacdo inay qaab military kula wareegto, inay la kulmi lahayd iska caabin iyo dagaal weyn, islamarkaana kooxdu hub fara badan ay urursanaysay markii warkaasi golaha wasiirada iyo go'aankaasi u gaaray oo ah inay magaaladaasi la wareegaan. Militariga waxay kaloo yidhaahdeen adduunkiina arrintaasi wuu kasoo horjeeday sidii aad aragteen, annagana go'doomin baanu la kulmi lahayn, khasaarana waynu la kulmi lahayn, marka xaalkeenii sidaas ayuu noqon lahaa. Waa militarigii la doonayay dagaalamay inay dagaalamaan ayaa dhankoodii waxay sameynayaan baaritaano. Dabcan adduunka markaad fiiriso, ama Bariga Dhexe ama dalalkan hor u maray, ciidanka ama ciidanka dabcan militariga ama sirdoonka ama booliisku waa hay'ado awood leh oo si gaara u taagan, badanaana siyaasaduhu kuma milmaan sida kuweena Soomaaliya oo kale. Marka maadaama hay'ado keligooda taagan ay yihiin, baaritaankooda dabcan qiimeyntoodu aad baa dowladda iyo qolyaha siyaasadda jooga ay u dhageystaan. Marka taasaa marka waxay keenaysaa in hadda saraakiishaasi militariga warka ay soo saareen ee qiimeynta ah ee ahaa haddii militarigu ay qaab military ay ku gali lahaayeen Gaza oo golaha wasiirada arrintaasi uusan kasoo noqon lahayn, dabcan waxay noqon lahayd khasaarin militariga inuu gaaro, siyaasad ahaana loo burburo, caalamkiina dabcan uu maxkamadeeyo, dagaalana dabcan halkaa ka dhaca ay isku bedelaan dembiye dagaal. Arrimahaasu militariga uu sheegay. Bal aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Kooxdaasi awoodda eena leh ee joogta magaaladoodu miyay suuragal ahayd inay iska caabiyaan oo ay dabcan ka hortagaan militariga, mise militarigaasi kumanaanka ah magaaladaasi waa ay la wareegi lahaayeen? Qaybta hoose ayaad nagula wadaagi kartaa macluumaadkaasi iyo warbixintaada. Waxaanu markaan u gelaynaa warbixin kale oo cajiib ah oo ka hadlaysa In militariga maamulka Israa'iil uu soo gabagabeeyey 2 maalmood oo dabcan dhoolatus tijaabo ah oo lagu dabaqayay hirgelinta casharadii dagaalka Gaza laga soo bartay. Militarigu waxay sheegeen inay soo gabagabeeyeen tababar 2 maalmood ah oo lagu tijaabinayay bal casharadii laga soo bartay dagaalkii magaalada Gaza in hadda la dabaqi karo oo dabcan ay noqon karaan kuwa lagu dagaalami karo. Exercisekan ama dhoolatuskan waxaa hogaaminayay agaasinka howlgalada, wuxuuna qayb ka yahay dadaalada ay ciidanka ku kordhinayaan diyaargarowga ciidan iyo hirgelinta casharadii laga bartay dagaalkii guuldaraystay ee Oktoobar bilowday, ugu dambeyntiina ku dhammaaday wadahadal iyo sidoo kale in laysla hadlo. Haddaba waxaa joogay barnaamijkaasi generaalka ciidanka hogaamiya, ninka chief of staffka ah iyo sidoo kale saraakiil waaweyn baa joogay, kuwa xuduudaha. Marka dadkuwii baraha bulshada ka hadlayay marka waxay leeyihiin walle cashar dabcan way kasoo heleen halkaasi muddo 2 sano ah. Casharkaasi ma ahan cashar ay dabcan 2 maalmood ay imtixaankiisa ay ku diyaarin karaan. Waa cashar u baahan dabcan inay sanado ay ka fiirsadaan oo ay eegaan. Walow ciidamadu markay dagaal aadaan, dagaalka casharaha laga soo bartaa, casharadaasi labay isugu jiraan. Marka dagaalka aad ku guuleysato, casharadii aad ka soo baratay dagaalka ee ku horseeday inaad guuleysato ayaad markaad gurigaaga timaadid aad dib ugu celinaysaa. Laakiin adigoo soo guuldaraystay, wixii aad aaday aadan dabcan soo helin, wadahadal arrintii ay kusoo dhammaatay, ciidankaaga ay dib usoo noqdeen, khasaaro badan uu kusoo gaaray. Waxaad baranayso waa casharkii guuldarooyinka ee kusoo gaaray iyo cashar aad ka baranayso dagaalyahano tiro yar oo aan hub badan haysanin, ee tababar heer sare aanu haysanin, marka loo barbardhigo Israa'iil oo balaayiin dollar lagu qarash gareeyo iyo sidoo kale inay haystaan dowlado iyo hub fara badan oo ay ku dagaalaan. Waayahay, qaybta hoose ayaad aragtidaada qodobkaasi nagula wadaagi doontaa. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa wakiilo waxay u dirayaan magaaladan la yiraahdo ama wadamada la yiraahdo waa aan iraahdee. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxay sheegeen in Israa'iil diyaaradahooda dagaalka ay 127 qof oo rayda ay ku dileen wadanka Lubnaan tan iyo markii la saxiixay heshiiska xabad joojinta. Waxaa u dambeysay shalay iyo doraad. Waxaa dabcan ka horreeyey dagaalyahano reer Lubnaan ah inay dileen oo dabcan halkaasi khasaaro uu kasoo gaaray. Bal aragtidaada, dadkaasi rayidka ahaa ee Lubnaan, Lubnaan miyay isu bedeli kartaa Gaza oo kale, mise way adag tahay oo dadkaasi in la dhexgalo oo sida Gaza oo kale duulaan loogu qaado? Walow madaxda ciidamada ee kooxda wax iska caabinta ee kooxdaasi mid mid loo beegsanayo, shalayna ay u dambeysay ama toddobaadkan ay u dambeysay in laga dilay madaxii militariga ee kooxdaasi. Waayahay, markan aynu ku yara leexano Yurub, NATO iyo macluumaadka la xiriira. Dowladda wadanka Finland ayaa dhammaystirtay derbi ay ka dhisayso xadka ay la wadaagto wadanka Russia si looga hortago taangiyada iyo askarta Russia in ay si fudud ay usoo galaan dhulka Finland, sida ay warisay warbaahinta dowladda wadankaasi. Isla markiiba waxa ay ku dhawaaqday derbigan in la dhammaystiray, islamarkaana uu ka celinayo duqeymaha iyo waa maraakiib, waa gawaarida taangiyada iyo ciidanka. Laakiin afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Russia, haweeney la yidhaahdo Maria Zakharova, ayaa tiri waa inaysan sidoo kale iloobin, bay tiri, musqulo ay ka dhisaan dhulka hoostiisa haddiiba ay sidaasi ay u cabsanayaan. Dabcan waa dareemi kartaa, aad baa laisugu turtuuraya meeshan. Finland ayaa derbi xadka wadanka Russia ka dhisaysa. Waxay leedahay taangiyadan iyo askartan Russia ee xuduudeena iska soo socda ayaana uga hortegaynaa. Laakiin Finlandis waxay sidoo kale leeyihiin waan ognahay derbigan wax dabcan nagama celinayo, haddii Russia uu damco inuuna soo aado si fudud ayuu noo soo aadi doonaa. Isla markiiba wasaaradda arrimaha dibadda afhayeenad u hadashay oo Maria Zakharova la yidhahdo, oo haweeney caan ah oo muddo wasaaradda arrimaha dibadda lasoo shaqeynaysa, waxay tiri derbigaas wayba dhiseen, waanu aragnay, yeesan iloobin inay dabcan musqulo ay ka dhisaan dhulka hoostiisa haddiiba ay sidaas ay u cabsanayaan. Marka cabsidaas way jirtaa oo Ruushka waa laga baqayaa. Dalal Yurub ka tirsan ayay Ruushka diyaaradihiisu ay gelayaan. Faransiiska madaxweynahooda Macron oo isagana shalay waraysi bixinaya wuxuu yidhi khatarta dalalka Yurub ay ku hayaan Russia aad bay usoo kordhaysaa. Spain baa ka mid ah, ha sheegin Sweden, cabsidii way jirtaa. Marka Jarmalka wuxuu saadaaliyey 2029-ka intaan la gaarin Ruushka wuxuu weerar kusoo qaadayaa wadankan ee la yidhahdo Jarmalka ayuu yidhi. Ingiriiska wuxuu yidhi Ruushka wuxuu maraakiibta wax basaaso usoo diray meel u dhow biyaha wadanka Ingiriiska, waa inaynu ka hortagnaa. Marka cabsidaas way jirtaa. Dalal qaar oo waxaa jira dhulka hoostiisa ka dhisanaya guryo iyo difaac haddii dagaal uu dhaco.
Marka haweeneydan Maria Zakharova la yiraahdo warkan ay sheegayso waa saxo. Waxay leedahay musqulana ha ka dhistaano dhulka hoostiisa haddiiba ay sidaasi u baqayaan. Marka warkaasina waa uu jiraa. Qaybta hoose nagula wadaaga, dalalkan miyay u baahan yihiin musqulo inay dhulka hoostiisa ka dhistaan haddiiba sidaas ay u baqayaan, sida afyeenadaasi wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ay u hadashay? Sidee baad u aragtaa derbigan Russia iyo Finland xuduudiisa laga dhisayo? Miyay kula tahay derbigaasi Finland inay ku nabadgelayso mise waxba dabcan kuma soo kordhin doono? Qaybta hoose ayaa aragtida qodobkaasi nagula wadaagi doontaa. Waxaanu markaan u galaynaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa booqasho waxay ku tegi doonaan Suuriya iyo Lubnaan toddobaadka soo socda. Waxaa sidaasi sheegay wadanka Slovenia oo hadda howlgalka eena hogaaminaya Qaramada Midoobay golaheeda ammaanka. 15-ka xubnood ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa Damascus, Suuriya booqan doona 4-ta bisha December. Maalmo kadibna waxay dabcan ay booqan doonaan, waa maalmo kadib markii xukunka laga eriyey Bashar Xaafid al Asadkii wadankaasi hogaaminayay. Diblomaasiyiintan sidoo kale waxaa la filayaa inay la kulmaan madaxda madaxweynaha wadanka Suuriya Axmed al Shara, iyo sidoo kale waxay la kulmi doonaan dowladda wadanka Lubnaan. Qaramada Midoobey howlgalladooda way la kulmi doonaan. Wuxuuna kusoo aadayaa dabcan maalmo uun kadib ama dhowr toddobaad kadib markii afar askari oo ka tirsan dowladda wadanka Talyaaniga, howlgalka Qaramada Midoobey qayb ka ah ee wadanka Lubnaan jooga, in lasoo weeraray oo afartoodiiba la dhaawacay, taasoo hadda baaritaankoodiina ay si uun ay u socdaan. Marka isla arrimahaasi aynu kusii soconno, madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay wadankiisu inuu diyaar u yahay in uu aqbalo soo jeedinta Trump ee xabad joojinta wadanka Russia, iyo dabcan in laga hadlo qodobada Ukraine ay sheegtay inuu dhibayo ee ku jira heshiiskaasi. War uu sii daayay madaxweynaha Zelenski ayaa waxa uu ugu baaqay hogaamiyaasha reer Yurub inay dabcan kala shaqeeyaan in qodobada heshiiska Trump uu soo bandhigay ee xabajoojinta ku jirta in dabcan meesha laga saaro, ay ogol yihiin inay wax uun dhul ah ay siiyaan Russia, islamarkaana wadankooda la nabadgeliyo, laakiin ay doonayaan inay dabcan helaan damaanad qaad rasmi ah oo ku saabsan xaaladda wadankaasi. Trump shalay mar wariyaasha la hadlayay wuxuu yidhi 25,000 oo askari ayaa Ukraine iyo Russia ka dhintay keliya dagaaladii ugu dambeeyey, halka saraakiil iyo xildhibaano ka tirsan dowladda wadanka Ukraine ay leeyihiin half milyan askari ayaa naga dhintay tan iyo dagaalka markuu bilowday. Xaaladda labadan dhinac aad bay dabcan u cakiran tahay, meel xun ayayna maraysaa. Ugu dambayntii marka Suudaan aynu kusoo gabagabayno, madaxa ama taliyaha ciidanka RSF ee wadanka Suudaan ayaa sheegay in isaga iyo dagaalyahanadiisu ay diyaar u yihiin inay qaataan heshiis 3 bilooda oo dabcan gargaarka lagu fasaxayay magaaladaasi, kadib markii Trump toddobaadkii hore uu sheegay in heshiis xabajoojina labadan dhinac uu dhexdhigayo. Maraykanka, Imaaraadka Carabta, Masar iyo Sacuudiga ayaa waxa ay yihiin kuwo dabcan soo bandhigay qorshahan nabadda ee xabajoojinta ee magaaladan. Laakiin militariga wadanka Suudaan oo dabcan u arka Imaaraadka Carabta inuu RSF soo taageerayo oo dabcan dagaalkan wax ka horinaya ayaa waxay leedahay halkan Imaaraadka Carabta maba soo geli karo, Imaaraadka Carabtana wax aan ka dhagaysanayno oo xabad joojin ama heshiis ah ma jiro. Imaaraadka Carabta waa mid ka taageeraya RSF oo dagaal halkan kula jirta buu leeyahay. Marka aad baa arrintu meel xun ay u maraysaa oo wax laisku hayo waxa weeye Imaaraadku qayb miyuu ka noqon doonaa, ka noqon karaa heshiiskan xabad joojinta? Dabcan dowladdu waxay leedahay maya, qolyahan waa qolyihii ka dambeeyey dagaaladan, islamarkaana RSF soo taageeraya. Adig laftirkaaga daawade, RSF maadaama Imaaraadku uu soo taageeray, Imaaraadkii ma noqon karaa dhexdhexaadiye oo laba dhinac oo dagaalamayay miyuu dhexdhexaadin karaa, walow dowlado kala duwan ay ku jiraan oo dhexdhexaadintan qayb ay ka yihiin oo ay ka mid yihiin Maraykanka hogaaminaya, Imaaraadka Carabta waa kan hadda dood ay ka taagan tahay, Masar iyo Sacuudiga ayaa dabcan ka mid ah. Waxaa laisku yidhaahdaa Quad baa laisku yidhahdaa dalalkaasi oo arrinta dagaalkan ee xalkiisa ku jira. Marka arrintaas laisku hayaa, dowladda militarigooda ilaa hadda way diidan yihiin, halka RSF na ay leedahay 3 bilood oo 90 cisho ah diyaar baan u nahay inaanu xabadda joojino. Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag qodobadii aynu kasoo hadalnay guud ahaan mid kastoo ka mid ah fikradaada nagula wadaag, subscribe noo sar hayloobin. Aad baad u mahadsantihiin, habeen wanaagsan.